Mar kale kulan wacan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ayna ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu hambaliyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay in ummaddu ay isgargaaraan maadaama ay jiraan dad nugul oo aanay awoodin inay helaan afurka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay bishan inay tahay bil wanaagsan oo looga baahan yahay ummaddu in ay ka faa'iideystaan khayrkeeda, waxaana uu sidoo kale ka dalbaday ummaddu in ay ilgaara ku eegaan walaalahooda kale ee danta yar, maadaama dalku ay ku dhufteen abaaro baahsan, ummaddiina ay xoolahoodii halkaasi ay ku baaba'een. Waxa uu soo jeediyey talada ah dadku inay iska warhayaan qofba qofka kale ee uu awoodi karo inuu waxtaro, inuu caawiyo. Madaxweynaha muuqaal kooban oo ay Villa Soomaaliya baahisay ayuu arrimahaasi kaga hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa noo bilatay bishii Ramadaan, Ramadaan kariim ee barakeysnayd. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan rajeynayaa hadduu Eebbe yiraahdo in qof walba oo Soomaali ah inuu qof kale waalkiisa afuriyo, khaasatan kuwa tabarta yar ama masaakiinta ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.